Doorasho dagaal baa nagu socda. Reer bari baanu, haddaan reer bari nahay, dagaal baa nagu socda.
Difaaco dalka, ha la difaaco. Wax doorashoo ka dhacaysaa ma jirto. Dalka ha la difaaco. Dalku cadow buu yeeshay, cadow. Dalka cadowgiisaa badan. Ha la difaaco dalka. Wax doorasho la yidhaaho jiraya ma jiraan, wax ka dhacayaana ma jiraan. Ha difaacato Habar Jeclo dalka, ha difaacdo Habar Jeclo dalka, iyada iska leh. Ha difaacdo dalka, ha la difaaco. Cadowga ha laga difaaco, cadowga ha laga difaaco. Waar ha la difaaco dalka, dalka ha la difaaco, dalka ha la difaaco. Cadow wax doorasho la yidhaaho dhacayaa maba jiro. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa taageersannahay, isagaa iska waddanka u madaxweynaha. Wax Cire la yidhaah iyo Cantarabaqash looma baahna, iyo waxaan dalka waxba ka qabanaynin. Madaxweynaha ha la difaaco, dalka ha la difaaco, dalku dal jira ha noqdo, cadowga ha laga difaaco. Ina Xaashiyow, adna iska fadhiiso. Gawaan raac, ina Xaashi, gawaan raac, iska fadhiiso. Ina Xaashi, iska fadhiiso. Dalka waa la difaacaya, dalka cadowgaa laga difaacaya. Wax maxay ahaytay doorashahay haba yaraatee ma jirto. Haddii wax nalaga qaadanaya weeye.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Cabdisalaam Saxardiin Maxamed.
Cabdisalaam, waxaan ku weydiinaya in xuduudaha maqan la soo celiyo dalka iyo in doorasho la galo, keebaa dooran lahayd?
Horta xuduudaha horta waa lasoo sugaya, ma garanaysaa? Doorashaduna dee siday u qabsoomi jirtay bay u qabsoomaysaa. Markaa labadaba, doorashadiina waanu gelaynaa, xuduudaha Somalilandna waa lasoo xidhaya.
Keebaa jeclaan horeysa?
Yaa?
Keebaa jeclaan lahayd soo horeysa?
In lasoo horaysiiyo dee waxaan jecelahay dee mid kasta. Horta doorashadana dee waxa weeye waqtigeeda iminka dee wuuna saaran yahay oo dee waxbay nagama xigaan iminka. Xuduuddana dee waqti kastaba ha noqotay in xuduudda in Somaliland xuduuddeeda lasoo xidha waa muqadas weeye.
Magacaa?
Muuse Salebaan baa la dhahaa.
Muuse, waxaan ku weydiin in doorasho la galo iyo dalka xuduudaha maqan la soo celiyo, keebaad door bidi lahayd?
Doorashada waqtigeeda wuu taagan yahay, laakiin ciidankeena qarankana waa la haystaa. Dee doorasho maxaa la galaa? Doorashadii la geli lahaa, dalkeennina wuu maqan yahay, xuduudaheenna wuu maqan yahay. Dee raggii Burco joogana beri bay jiraan. Marka maxaa doorasho la galaa? Dalkeenna maqan, ciidankeenna bar baxna, dalkeennina wuu maqan yahay. Marka anu waxaan odhan lahaa doorasho ma jirtee, xuduudaheennina aan soo xidhanno, raggeena aanan ciidanka kala soo baxno. Dee raggii Burco doorashada geli lahaana beri buu jiraa, saasaan odhan lahaa.
Doorashada la geli baad leedahay?
Dee haa, maxaa dalkeenna waa maqane, xuduudaheenna waa maqan yahay, ciidankeenina bar baa la haystaa, raggina waa kuwaa dee bari jiraa, dee waa la wada ogyahay. Marka doorasho dee maxay, doorasho ma jirto.
Maama, waan ku soo dhaweynayaa.
Waa dhoway hooyo.
Magacaa?
Caashaadan baa la yidhahdaa.
Xagga kamarda soo yara eego. Caashe, waxaan ku weydiinayaa in doorashada la galo, in dalka la difaaco xuduudihiisa, keebaa dooran lahayd?
Annagu hooyo uma baahnin, maxay tahay maanta doorasho. Dagaal baa nagu socda. Reer bari baanu, haddaan reer bari nahay, dagaal baa nagu socda, soo go'y, saasaan leeyahay.
Waxaad leedahay dalka hala difaaco.
Dalka ha la difaaco, rag iyo dumarba waa in faranta la tagaa. Haa, Habar Jeclo iyo Habar Yarsba waa la dul fadhiyaa. Bahashii maxay ahayd Ceergaabo waa la dul fadhiyaa. Habar Jeclona maanta maxay ahayd, waad ogtahay waxa dhibaato haysataa. Maalinba laba nin baa la gowracaa, hablaha iyo gaadhiga la joogaa la laayay. Marka annagu waxaanu ku jirnaa difaac. Waxaanu u baxay ninna naga joog bee, naagna naga joog mayso, farra cid naga heli mayso. Haa, saasaan leeyahay.
Dhaweynada, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Xabsi Yuusuf baa la dhahaa.
Waxaan ku weydiinaya walaashay in doorasho la galo iyo in dalka xuduudiisa la soo celiyo, keebaa dooran lahayd adigu?
Dee horta meel aanay nabadi taalin miyaa deba kursi lagu baaqayaa? Meel aanay nabadi oolinta kursi laguma baaqayo. Midda laba daraale, anigu waxaan jeclahay ninkii kastee qabsadaba inuu xuduudaha Somaliland soo xidho, uu dalka nabad ku soo xasiliyo, kadib markaa kursiga ha lagu baaqo, halana dee markaa hala tartamo. Dee saasaan kusoo gabagabaynaya.
Marka hore in xuduudaha la soo xidho.
Haa, in xuduudaha Somaliland lasoo ansixiyaan jeclaa.
Kadib doorashada la galo.
Kadibna la ansixiyo kursiga oo dee doorashada la qabsado.